Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooroon wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kadib dilkii uu ka geystay halkaasi. Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ka baxay ciyaarta maamul goboleedyada dalka kadib weerar lagu qaaday ciyaartooydooda. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo ka hadlay weerarkii ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, amarna siiyey ciidamada booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay dagaal lagu difaacayo dalka oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo mowqif adag ka istaagtay xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa dowladda Turkiga oo si adag uga caruurtay weerarada duqeymaha ee Maraykanka uu ka geysanayo dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Saaka waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Janawari sanadka 2024. Saaka warka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, wiilka uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey Cabdimajiid Maclaweys ayaa soo koobaya.
Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor markhaati furay maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee wadankaasi, taasi oo la xiriirta shil dhimasho leh oo magaaladaasi ka dhacay bishii Nofeembar 2023. Amar soo xiritaan ayaa loo jiray Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii gaarigiisa oo gadaal kaga dhacay mooto oo waday muwaadin u dhashay wadanka Turkiga oo lagu magacaabo Yunis, da'diisana ay ahayd 38 sano jir, 30-kii Nofeembar 2023. Yunis ayaana isbitaalka ku geeriyooday 6 maalin kadib xilligaasi oo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga baxay gudaha wadankaasi. Wasiirka cadaaladda wadanka Turkiga ayaana bishii tagtay sheegay in kiiska uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya si loo qorsheeyo soo laabashada wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Turkiga ayaa ku warantay in amarkii soo xiritaan iyo mamnuucistii safarka ka dhanka ah wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la baabi'iyey kadib markii uu hortagay uuna hadal siiyey maxkamadda ku taala magaalada Istanbul, waxaana kadib sii daeyey maxkamadda. Maxamed ayaana qiran dembi, waxaana uu mar kale ku celiyey hadalkii uu sheegay waxyar kadib shirka uu ahaa in Yunis uu lahaa qaladka shirka. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Istanbul ayaana horey u dalbaday xirig 2 ilaa 6 sano ah. Dhegeysiga dacwadda ayaana dib loo dhigay ilaa 16-ka Janaayo. Shilkan ayaa halis geliyey xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Duqa Istanbul oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa horey ugu eedeeyey dowladda inay daciif tahay oo aysan difaaci karin shacabkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wakaalada wararka ee AP horey ugu sheegay in wiilkiisa uu 40 sano jir ah uusan ka cararin Turkiga, waxaana uu sheegay in uu ku taliyey in uu ku laabto islamarkaana uu maxkamadda hortago. Turkiga ayaa xiriir dhow la lahaa Soomaaliya tan iyo sanadii 2011-kii, markaasi oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ahaa ra-iisul wasaare oo dalka soo booqday, isagoona taageero u muujiyey Soomaaliya oo xilligaasi ku jirtay abaar daran. Turkiga ayaa bixisa gargaar bini'aadinimo, waxaana ay dhistay kaabayaal dhaqaale, waxaana ay saldhig militari ka furatay Soomaaliya, iyadoo oo ku tababarta saraakiil militari iyo sidoo kale kuwa booliisa.
Cabdimajiid Maclaweys waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa ka baxday ciyaarihii maamul goboleedyada dalka ee in dhowaalaba ka socday magaalada caasimada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa gabaldhicii shalay weerar dhagaxaan loo adeegsaday lagu qaaday gaari bas ah oo ay saarnaayeen ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku matalaya Tartanka ka socda magaalada Muqdisho xilli ay la soo ciyaareen dhigooda Galmudug oo ay guuldarro kala kulmeen. Wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaciyay in ay isaga baxeen tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda Stadium Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiirka in laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku fashilmeen ilaalinta badqabka ciyaartoyda matalaysa xulalka tartankan ka qayb galaya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Raxiim, shirkeena jaraa'id dacwada wuxuu ku saabsan yahay falkii guracnaay ee maanta ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu beegsaday ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dowladda Koonfur Galbeed, taasoo ah layac amni, maxaa la dhahayay, ee guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladdaba amniga ciyaartooyda ay sugi weysay. Sida laajligeeda ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan kasii mid ahaanin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhahayay, intii oo state yada state ka mid ah lagu qabanayo ciyaartooyda, markaa stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horeysa maahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooya dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad uga xunnahay. Sidaa liajligeeda wixii cawada ka dambeeyo ciyaaraha kama sii mid ahaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa ka hadlay weerarkii koox aan la aqoon ay ku qaadeen baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda matalaysa xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya Sulub ayaa sheegay in baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed lagu weeraray dhagaxaan, wuxuuna sheegay taliyaha in aan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta loo weeraray ciyaartoyda lana burburiyey baskii ay saarnaayeen. Waxa uu sheegay taliyaha in weerarkii lagu qaaday ciyaartoyda Koonfur Galbeed ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhaawac soo gaaray ciyaartoyda iyo sidoo kale burbur la gaarsiiyey baskii ay saarnaayeen. Taliyaha ayaana amar siiyey ciidamada booliiska inay bilaabaan baaritaano ku aadan weerarkii lagu qaaday ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waayahay, intaas haddii aynu kaga gudubno, bal markaan Muqdisho ayaynu ku noqonaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii shalay masaajidka madaxtooyada kaga dhawaaqay in Itoobiya ay iska dhicinayaan kadib xadgudubyadii ay ku kacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, islamarkaana ay difaacanayaan dalka haddii ay isku daydo in meel ka mid ah ama taako ka mid ah dhulka ay damacdo. Waxa uu sheegay ama shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga wada qayb qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale Itoobiya.
Balaayo geese la qabtay leedahaye, dib la qabto ama sayn la qabto male. Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabanno, duulimaad kuma ihin, uma soconno, lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay, ma dhacayso. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, ayaguna waa hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeena usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay, muxuu ahay, qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo. Aadaan ugu mahad celinaa dowladaha saaxiibadahan u mahad celinaynaa, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahaan u mahad celinaynaa. Kuwa weli aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda caddayn doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay ayay ahayd Xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxay mowqif adag ay ka istaagtay xiisad taasoo dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa mar kale adkeysay in aanay ka leexleexan doonin taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya, sidoo kale difaacayso madax bannaanida iyo wadajirka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay inay soo dhaweyneyso shirka madaxda IGAD ee 18-ka bishan lagu qabanayo dalka Uganda, isla markaana ah mid degdeg ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah guddoomiyaha ururka IGAD ayaa iclaamiyay shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixisay dowladda Soomaaliya. Shirkaas waxaa 18-ka bishan lagu qabanayaa dalka Uganda, waxaana daba socdaa baaqii Soomaaliya ee u dirtay wadamada ku midoobay ururkan. Soomaaliya ayaa horey u codsatay in IGAD la isugu yeero shir degdeg ah si looga hadlo xadgudubka Itoobiya ee kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Mareykanka oo horey u caddeeyay mowqifkiisa ayaa haddana taageeray qabsoomidda shirkan xasaasiga ah ee Soomaaliya ay codsatay in madax IGAD ay isugu yimaadaan. Hadalka Mareykanka waxa uu ku soo aadaya iyadoo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay in haddii Itoobiya ay dhanka dagaalka u qaado hal tallaab ay Soomaalidu qaadi doonaan afar tallaab, waana hadalkii ugu adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka maqleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii qadiyaddan ay soo shaacbaxday.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Intaas ayay ahayeen qodobadii gudaha. Dibadda qodobka u daroon waxa uu noqonaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gelinkii dambe oo shalay Jimcaha si adag u cambaariyey duqeymaha Maraykanka iyo Britain ay ka geysanayaan bartilmaameedyada Xuutiyiinta Yemen, isagoona ku tilmaamay isticmaalka awoodda mid aan munaasab ahayn. Waxa uuna labadaas dal ku caddeeyey inay ku dayanayaan in Badda Cas ay ku daadiyaan dhiig, ayuu yidhi. Turkiga oo ah xubno ama xubin ka tirsan NATO ayaa si xoogan u dhaliilay Israa'iil sababo la xiriira dagaalka ay ka wado Gaza oo ujeedkiisu yahay in lagu takhaluso kooxda mintidiinta ah ee Filistiin ee Xamaas, wuxuuna si joogtaha u cambaariyey dalalka reer galbeedka ee taageeraya ololahaas Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dalalka ugu quwadaha weyn caalamka ee Mareykanka iyo sidoo kale Britain inay aada u taageerayaan Israa'iil inay duqeymo ka geysato Gaza, halka sidoo kale taa beddelkeedana iyaguna ay weerar la beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta. Turkiga ayaa guud ahaan wuxuu taageeray dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, wuxuuna taageeradeeda ama geedu socodka Qaramada Midoobay lagu higsanayo nabad laga dhex dhalinayo Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in mar walba uu duqeymo la beegsan doono kooxda Xuutiyiinta ah ee Badda Cas ka geysanaysa dhibaatada ee Badda Cas ee markabka halkaas maraya. Si ka duwan xulufada reer galbeedka iyo qaar ka mid a dalalka Carabta, Ankara uma aqoonsana Xamaas oo maamusha Gaza weerarada halista ah ee ku qaaday koonfurta Israa'iil Oktoobar 7deedii inay tahay urur argagixiso. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa nagaynta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lajaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel hal.